Markaan Hargeysa ka tago, laba xiliyoodoo waaweyn laygu rakibi maayo. Micnihii marka waxa weeyaan waa tuugnimo iyo quran iyo munaafaqad ayaan dalkaygii, dadkii masaakiinta ahaa ee ay lahaayeen waar Gorgor baa u maqan oo wax u soo bartay oo qurbaha u joogo oo ninkii wax u keenayey ayaa waxaan u keenay caqli ah ina kala qaybiya. Waa ninka leeyahay maaragta. Marka hadalkii aan dib ugu noqdo, wuxuu yidhi ninkan jaamacadda uu bartay iyo cilmiga uu bartay iyo maayarkiisan iyo shaqadiisan isma laha. Waayahay, no problem. Ka waran ee Muuse Biixi waa madaxweyne, jaamacadda jirta madaxweynenimada laga soo barto. Anigu wariyuhu waxay ahayd inuu weydiiyo waran baa de Muuse Biixi, balka waran baa ciidan weeyaan, waa nin ciidana, waa militariya, siduu madaxweyne ku noqon?
Midda kale adeero waxay kuleeyihin, adeero wuxuu bartay bay kuleeyihin. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya sida loo caaya, dhegayso aqoonta. Wuxuu bartay baa lagu leeyahay oo 4 sannadood dhiganayay khilaafaadka, sida loo xalliyo khilaafaadka.
Dee eeg.
Markaasaa bartay khilaafaadka sida loo xalliyo mise khilaafaadka sida loo abuuruu bartay?
Sida khilaafaadka loo abuuro weeyaan.
Waka.
Ya.
Wado.
De waa ninkii kuleeyahay isagoo eeg waxay Muuse xataa titlekiisii ciidanka oynu ognahay.
Waa navigator, navigator.
Pilot buu ahaa.
Ma pilot mu ahay, navigator buu ahaa.
Naha, marka waxa weeya ciidanka cirku ka mid ahaa. Ciidanka cirkuna waa fara badan yahay. Iminka wasaaradda caafimaadka way fara badan tahay, dhakhtaroo keliya ma aha. Waxa weeyaan intaas faraca bay leedahay markaad caafimaadka shaqaynaysid.
Sax.
Marka waxaan la yaabay inamadan Burco jooga ee maayarka haysta iyo waxay ku doodayaan. Qabiilnimo marka la eegayo way ku khaldan yihiin, oo marka dee Soomaali maxay isku haystaa? Waa qabaayil, soo maha? Dee waxa weeyaan markooda daaya ama ha kula xisaabtamo marka waktigiisu dhammaado. Waxaad tidhahdaan war habar waxaasaad samaysan, waxaasaad cunteen, waxaasaad burbursan, waxaasaad samayseen.
Waa garta.
Oo waxaad keena. Haddii kale adeero waxa weeyaan nidaam baa jira, nidaamkiisa ka raaca. Midda kale inaad ka daba qaydaysaan tabtii tukaha oo aad dadkii been aad u sheegtaan oo aad yani misleading ku samaysaan dadkii yani aad ka idinka filayey, aqoonta idinka filayey aad uga dhigtaan waxa meesha yaala wax khaldan.
Sax.
Marka taasna reer Burco waxaan leeyahay nasiib darro weeyaan, wallahi waa nasiib darro.
Horta aan ku warrame, ina Muraad baa 7 sannadood iyo badh haystay. Ninkaasi 34 Cali Biniina ayaa oo Ingiriiska kula jooga oo Turkiga jooga mushaar ka qaadanaya raaskiisa. Hadda biniin kale maaha. Inan ka yari markuu qabsaday, horta kii hore ina Muraad ku wareejiyey lacag iyo hanti dowladda hoose leedahay buu ku wareejiyey. Ina Muraadna dayn lagu leeyahay buu ku wareejiyey. Markaa nin inankii yaraa deynka dhakada loo saaray.
Waka midda kale markaan isku soo xoorxooriyo, Isaaqa problem baa dhex yaala. Problemka dhex yaala si dhab ah oo qaawiliya uma wada hadlayaan. Marka runta aan iskugu nimaadno ayaa la waraya inaadeer waa kaa dhimay, kugu dhimay, waxba ma
Ooya, ooya.
Waxba yeenu dhexgeline, arrintaynaga sameeyo, ceebtaynagu noolo, qarankeeni baa ceenkano wareega. Haddii aan sida iminka Majeerteenku qabaayilkiiba hubka haystaa, layskuma dhaco, waa la kala qaybsaday, qayrin baa loo kala qaybsaday iyadoo qayrin haddama fahantay. Marka la gaaro dimuquraadiyad iyo adduun iyo caqliya, iminka Somaliland waxay yidhahdaan waa dimuquraadiyad.
Waar dimuqraadigaad ka sheekanaysaa maxay?
Waa khiyaali.
Waa khiyaali baa loogu sheekeynaya dadka.
Marka as long ceebtu waxa weye dadkan Isaaqa isla as long intay halkaa Isaaqnimada iska dhigaan, si dhaba ay u xisaabtamaan, cid walba waxa ay leedahay, degaan walba waxay wada leeyihiin, cid walba waxa ay leedahay, Berbere waxa wada dadka wada degan, miis qaran iyo qof buug lasoo wada qaato iyo Ciise Musoo dhadinka Berbere ma wada degana, haddaba fahamtay. Marka waxa weeyaan as long aan Qaarna aamusan yihiin, qaarna ay xagxaganayaan, dadkay ku dhegdhegayaan, weligeed cadaaladnimo mayso. Ama qaawani ha loo wada hadlo ama miyirgab ha loo wada hadlo. Anu sidaasaan aaminsanahay. Laakiin sidaa iminka sidaa ay u nool yihiin waa waxay ummadii kalena kaaga yaacday.
Adiguna waad kala cararaysaa.
Of course waad cararaysaa.
Nacam, nacam, ilaahay kuma yeelin.
Ninkii cawrana cunow cidday maayo, ninkii cagalow kala carar.
Iskaga carar.
Waxa weeye, bal nimanka sidaan isku gelaya ee isku haysta, bal anigu markaan Dhulbahanta ahay ama Samaroon ahay, dee adeera miyaan waalanahay? Markaan soo dhex gelayo waaba ka cararaya. Waxaan leeyahay adduunkana wuxuu sheegaya nimankan waa niman waalan oo saaq oo waa baleega. Khalad walba oo ay dhexdiina ka dhacana waa record garaynaya, caalamkan u sheegaya, waa tusaya, waxaa leeyahay kaas waa qoladaasi, kan waa Habar Jeclo, kan waa Habar Yoonis, kan waa caynkan, sidaasay sameeyaan, waxaasay isku haystaan, ma noocaasa dowlad noqonaya, ma noocaasa noqonaya, waa loo turjumaya adama fahantay? Marka waxyaalaha khaladka dhexdooda ku yaala waa waxyaalaha keenay Dhulbahantaha iyo Samaroonba sabaatiga adduunku ay u sameeyeen, because waxa weeyaan dee bal ninkaadi leedahay la hadal eeg, walaalkii siduu cunaya eeg, bal ninka siduu gelaya eeg.
Exactly. Waa runtaa wallahi.
Waar ka joog baa la odhanayaa. Nimankan cadaankaana waxay jecel yihiin, waxay ku odhanayaan un wadahadal ha lagu dhameeyo, wadahadal ila odhan maayaan islaaye. Haddama fahanti? Maalinta aas qarxisaanna ayagu dhib ma laha oo dee businesskooda usii badnaanaya, galleyda iyo waxay ku siinayaan. Iminka soo markaad eegtid, maxaa la yihahdaa, Somaliland markaad eegtid, tuulooyinkan laysku haysto ee Burco laysku haysto ee degaamaadka laysku haysto, waxa laysku haysta marka deeply deeply aad u sii gashid, waxa weeye hay-adaha lacagta dadka siiya, hay-adahaasi tuulooyinka ayaa layska qoraa. Marka waxa laysku haysto waa cunto, waa cunno, ama galley yar baa lagu siin, ama bariis yar baa lagu siin, ama saliid yar. Marka waxaa jira niman dukaama leh, niman meherada leh oo Burco iyo Hargeysa iyo tuulooyinka iyo degmooyinka jooga oo tuulooyinkana ka qoran, tuulooyinkana ka qoran. Marka haddii reerkiinii aan waxba weydaan oo reerkaygii jilibkaygii yaraa uu meeshii wax ka faa'iido, waad cararaysaayo balla yaroo halkanaas waxaad xaaranaysaa, waxaad leedahay reerkaygu halkanay degan yihiin. Marka maxaad rabtaa? In kaarkii United Nationka lagu siiyo. Bal caqliga inaan gul noqonay oo Soomaali baaba'day, gurigaagii dhexdiisii baad qaxooti ku tahay. Soo iminka dibadda qaxooti laguma aha, dalka gudihiisa waxaa tuulada joogay oo dhami kaarka qaxootiga haysta. Nin Somalilandara oo ku odhanaya oo reer waqooyi jamhuuriyad baan ahay, haddana waa qaxooti. Markaase dadka markay is haystaan, waxba isku awalba waa la wada noolaa ee waxaa la isku haystaa digsi bahalkii galley yar oo ay UN tani keentay. Marka horta waxaa keenay, waxaa jiray filin South African ahaa, dhalo ayaa waxaa laga soo tuuray diyaarad baa cirka laga soo tuuray, diyaarad cirka maraysa baa dhalo soo tuurtay. Dhaladii markay soo tuurtay ayaa inan baa qaaday, waa South Africaanka kuwa qaaqaawan. Markuu qaaday ayaa ciyaar yarar baa laysku qabsaday dhaladii. Dhaladii waxay noqotay fidmo, reerkii oo dhan baa isku wada qabsaday, isku laayay.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan nimankan United Nationka iyo hay-ada caalamka horta waa fidno, waa fidno inagu dhex jirta. Haddaba haddala soco. Marka dadkan ku odhanaya tuule heblaayo iyo balle hebel iyo deegaanka ayaan samaysanayna, whole pointka oo dhan waxa weeyaan waa kaarka caydha, waxa weeyaan UN tu waa raashin hana siiso. Awalba Soomaali waa wada degeneen, awalba Isaaq dhul baa wada deganaa, Hawiye dhul baa wada deganaa, Soomaali oo dhan baa isdhex joogtay ummadna, because waxba laiskuma sii jirin berigii hore. Haddaba fahamtay? Waxna lasku kaar caydhna laiskuma qaban jirin. Marka waxaad arkaysaa rag badan oo Burco jooga aad arkaysaa oo kaarkii caydha haysto, tuulada tegayo kule hay-adii baa timid oo maanta waxay bixinaysaa 30 30 dollar, $20 sheedka loogu shuba.
Waa ka.
Haruurka yar waxbaa lagu sheega. Marka haddaad si daba dalka gudihiisa haddaad u fiirsatid, waxaan dalka laysku haysto oo dhami, ummadda Soomaaliyeed waxa isku haysta waa hunguri. Walaa Xasan Sheikh walaa Muuse. Muuse ma wuxuu u baahan yahay jagooyin dad kula qabsado?
May.
Waa maya. Isaga oo dal leh oo xukuma oo sharaf leh oo magaalo oo waddanka bannaan, meesha ila waddanku waa bannaan yahay, inta doona degi kara oo si sharaf iyo ayuu gudnimadiisu reer yar ama nin beer ku haysta ama yani waxaad arkaysaa yani xagga qiimaha uu qofkan taagan yahay, dadkeenu taagan yahay. Marka ninkii madaxda ahaa sidaa uu yahay ama ahaa, maxaad ka sugaysaa dadkii reer miyiga?
ayaa sidaas
Marka dadkii reer miyiga niyow ees haystaa dembi ma laha. Waxa weeyaan waxaa oo dhanna waxa isku jira iminka dagaalaadkii Ceelafweyn, nimankaasi Cadulis iyo Baha isku haystay, waxa isku dirayun nimankii siyaasiyiinta u ahaa, nimankii aqoonta u ahaa labada dhinacba ayaa marka ay wax wada noolaan kari waayeen ayay reer miyigoodii isku dirayaan.
Waa kaa.
Adeeg waa marka anigu failure markaad u fiirsatid Soomaalidana, marka anigu marka imika siyaasadda naga dhaxaysa, siyaasadeedii marka aad iga adkaatid ayaan cararayaa, reerkaygaan u tegayaa, waxaan leeyahay suldaanku maxbuu inoo ogol yahay, uu soo qaata. Haddaba fahantay, cidna ima oranayso war ninkan adiga ayaa failure noqday, waxna noomaadkeeni, ninkan adaa la shaqaysan waaye, ninkaa wada noolaa waaye, idhaaf, annagu anaga qoryaha soo qaada. Xataa isma weydiinayaan war adu shalay meesha marka la joogtay maxaad annaga na tagtay? Isma weydiinaya xataa taa.
Ma jirtid.
Marka waxa weeyaan markaad eegtid USC, SSDF, SNM waa rag kursi doon ah uun bay ahaayeen, unba dadkana dalkasta tiina ilaa hadda way socotaa, ilaa iyo tifooyinka hoosey socotaa. Haddaba wax kale oo ummad loo qabtaa oo loo sameeya, taasna waxaa lagaga bixi karaya ilaa uu qofku isagu isla xisaabtamo, uu yidhahdo maxaa
Sax.
Baad noolayd, maxaad soo qabsatay? 8 saacadood baan soo shaqeeyey, intaasoo saacadood waa soo tukaday, intaas waa soo maxaad waaye waad soo shaqaysatay, maxaad siif garaysatay, maxaa shaqadan aad shaqaysatay wax ma ka dhigan kartaa mise kama dhigan kartid? Wax badan baad isweydiinaysaa, ma ogtahay? Haddii laakiin aad isweydiin weydo, dee nololba ma haysatidba.
Sax.
Marka ummadeena Soomaaliyeed haddii aynan isweydiin, shacabkan isweydiin, wallahi sidaasaa 50-ka sannadood anigu waxaan intan arki karayo oo ay maskaxdaynu siin karto, at least 20 sannadood oo soo socda saasaynu ku jiraynaa, nolosha noocaasaynu ku jiraynaa.
Sax.
Marka kolay in adeerow intaasaan usoo galay.
Maasha Allah, maasha ila, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr naadir.
Waanu ogolaanaya, dadka kalena waa la ii soo jeenaya.
Waay.
Beritolena waa ciid baan u
Waa ciid mubaarak berito, waynu ciidaynaa berri. Ciid mubaarak naadir.
Insha Allah. Waay.
Waay. Ilaahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. De waxba ku qaadan maaya. Dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, dhegaysa waa kale.
Yaashii iyo CID buu soo amray, dabeedna waryihii iyo qalabkiisii iyo xafiiskiisiiba waa la duubay. Madaxweynahuna hal fariin baan dirayaa: haddaadad arrintaa ninkaa kula soconin maayirkaa.
Nin wadaada ayaad ahayd. Waxaan maqlayaa adoo masaajid dhexdeeda Sheekh Mustafa Burcaan weydiinaya oo u muuqda qof suuban oo toosan. Maanta tii xageed ku ilowday?
Hadday dee qabyaalo tahayna, shalay wixii uu ka kacay ina Jabuuti jaadkiisu lagu fargeliyahay.
Oo maamulanayso oo sidaa in ciddi ka yeelayso samaysa ilaa waa.
Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan ku falaqaynaynaa xildhibaano eedeymo u soo jeediyay maayirka magaalada Berbera oo ka tagay magaalada Boorame iyo wariyihii waraysay oo la xidhay. Walaalayaal, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Ilaahayna wuxuu leey markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. Waxa wanaagsan dadku marka uu meel wax ka hadlayo ee uu rabo inuu u hadlo labada dhinac inuu garta dhagaysto, labaduna raalli ka yihiin marka horeba. Laakiin niman Boorama jooga oo sitting council oo magaaladu shaqa u diratay, shaqa aan shaqadoodii hayn inay galaan oo ay tusaan inay looyarada Gadabuursi yihiin, waa ceeb, waana sumcad xumo weyn wey. Shaqadooda ma yaqaanaan, sababtoo ah gobolka ninka haysta ee Governorka, maayirka, city councilka magaaladaas, arrimahan iyaga ayay khusaysaa. Iyagoo amaa sameeyeen dulmi ama yaanay samaynin. Hadalladooda waxaa ku jira: "Madaxweyne Muuse Biixiyo, waxa noo muuqata inaad raalli kala tahay." Bal hadalkaa eega, hadalkaa ay ku hadlayaan eega, iyagoo waa waxyaalahan iminka ay marmarka qaarkood qolooyinkan maamulka Somaliland u yidhaahdaan city councilada iyo waxaan in la baabi'iyo wey, waa runtood. Iyo kuwa xildhibaanada qaar ku jira iska hadlayaan xitaa shuruucdii iyo dhaqankii iyo ixtiraamkii iyo wixii aanan eegaynin.
Iyagii buu eedeeyey maarta, iyaguu eedeeyey.
Badda ku gura, badda, badda intaad leedahay islaan iyo waxba looma geysan shirkadayda.
Oo imika hadlay ee halkan aad ka ururisay hadday taagan yihiin, boqorkow, boqorow, la gala kugu darnay maahay, ka jooji dadka cadaalad darrada.
Dadka lagu kala qabyaaladeeyo Berbera waa loo wada dhashay, dadka reer deegaankiiyo Berbera waa hooyadii dalka, waa xadaaradii dalka.
Waa magaaladaas wayna daysay.
Iska dhamee arrinkan sharafta.
Wayna daysay arrintaas, arrinkaas wayna daayey oo wax ninka odayga ay sheegayey. Marka waxaan leeyahay,
Asalaamu calaykum.
Marka waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey saaka odayaashaa ka hadlay Burco iyo waxaan kaloo dee ninkan inoo iminka inoo sheegay baryahaaba maayarkii yaraa Burco la eryanay. Waxaynu ognahay 7 sannadood iyo badh ee qofka marka aanu damiir lahayn wuu baaba'aa. 7 sannadood iyo badh yaan Habar Jecle cidi kala xisaabtamin gobolkaasay say doonaan ka yeeleen, si allaale si ay doonaan bay ka yeeleen. Oo nin la yidhahdo ina Muraad Sac Muraad ayaa baylahsaday laba 34 Cali Biniin. Hadda Guuleed Biniin maaha, Xirsi Biniin maaha, hebel Biniin kale maaha, Axmed Faarax kale maaha, waa Cali Biniin. 34 Ingiriiska jooga mushaar ka qaadanaya oo la hela meelay bele ku degtayahay inuu uuro noqdo. Markaa dulmigii halkuu marayo, miskiin yar baa qabsaday deymankoodii, wixii baa laga jaray oo la yidhi war dee ninkan ma shaqeeyo, shaqaale maayo, waa nin Ingiriiska jooga, waa nin Turkiga jooga. Wixii weerar baaba lagu soo qaaday qaawan, weerar qaawan. Waayo waxaa la doonayaa in dagaallo iyo reere madaxa laisu geliyo. Waa shaqooyinkoodii nimankii fidmada waday. Markaad madax ka dhigato, fidmo unbaa kugu soconaysa. Nimanka Salebaan Yuhuud ayaa ka sugaya, ka war albaabada soo xidha. Nimanka ina Kaahin ayaa ka sugaya, ya nimanka aayaha ka sugaya, yaa ina Kaahin, ma garanaysaa? Nimanka aayaha ka sugaya ina Kaahin iyo Saleebaangaal, niman Ilaahay cadaabaha ku fogeynaya maanahay. 30 sannadood baanu kala hadlay, war nimankaa dhinac uga baydha, war nimankaas waa baaguryo. Iyagu wax muraad ay leeyihiin mooyaane muraad degaan leeyahay iyo deris ka shaqayn maayaan. Ya waa ninkii dee muxuu maalintii uu cabaadayey, muxuu yidhi? Ya muxuu maalintuu cabaadayey yidhi? Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye? O a u a u a u a. Ya waa ninka noocaas, bal waxa mas-uul laga dhigaye. Maxaan idhaahdaaye? U a u a dhade. Waxaasaa dad laga dhigayaa, madax laydinka dhigayaa, aa u kacaysaan, u sara joogsanaysaan, u ashahaadanaysaan. Ilaahayna u ashahaadan maysaan. Ka warram, cay baxaysa miyaadan ahayn? Ya u a waa la soo diray, waayo wax saliidda iyo biyiibu caadi isugu daray. Markaasaa tale laga sugaya. Hadda isagii baa u baahan wax xanaaneeya, wax kaluu garanayaana dhiig qubta mooye ma jiro. Markaa Habar Jeclo magaalada Burco waxay ka wadaa waa fidmo, Gooja Cadda waxay ka wadaa waa fidmo, Hargeysa waxay ka wadaa waa fidmo, Berbera waxay ka wadaa waa fidmo, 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 fidmo. Reerkan waa baaba'aya. Ilaahu naga saar, Ilaahowna badbaadi, Ilaahu ku magan la hadalleh oo u sheegnay dantooda oo xaqooda u sheegnay. Weli waa baaba, rugmad bay ku dhowda, waddadii ha raqlaysana way gelaysaa siday wararku noo sheegayaan. Waxaanad ogaan doontaa markay dee Rabadaantu baxdo magaalada Hargeysa in labada qaylo qaylo un la raacayo, labada qaylo qaylo un ila meesha la fadhiyaa lagu cunaa dhiigga Isaaq waa halkaas. Ya ua ya maxaan idhaahdaaye? Ua Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka berito waa ciid, insha Allah waa iska ciidaynaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Intaasi hayna kala gaadho, intaas hayna kala gaadho. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intay soo gelisay waa odayaasha xaabadaran sii wada cabanayana. Bal qoodhiin iyo xeladin iyo muwaalayin xaabo waana la sii gurayaa, waana la cabanayaa. War carruurtaadii kuwii hore dhintay waa sidii ninku inoo sheegay, kuwan dambe u taliya. Kuwii hore la shidii oo buuraha Sayidka iyo Gooja Cadde iyo eeriyadaasay meydkoodii dee lafay noqdeene. Bal in xaabadan dambe aad soo wadaan dib uga saara xaabada dambe ee nimankaa fideoga iska soo duubaya, ya fideoga iska soo duubaya.